Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa koobkii ay Nugaal iyo Mudug fooda isku dareen oo ku kala sad qaadeen baa dul istaagi doonaa. Kaftanka sportiska xoogaa waa ku yara dalxakan doonaa. Reer Mudug maanta wixii ku dhacay waa idinka sheekayn doonaa, i fariista. Qodobka labaad aan dul istaagi doonaa waxaa weeye, haddaad shalay ogeyd marxuum Xamse oo saxiixay kursiga asaga uu beesha Daarood ku matalayay oo madaxweyne ku-xigeen ka dhigayo, maanta waxaan usoo taagannahay Xamse oo beeshii asaga uu ka dhashay jifidiisa hoose, waa Absame jinsiyadda Soomaaliya ka saaray oo yidhi Soomaali ma tiidin. Ayadana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro kaftanka sportiska, xagga idhig, dib baan iskaga soo laabanaynaa. Waxaan ku hormarayaa ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud, waa guddoomiyaha dalladda HAG, haddaan idiin macnayana Hawiye Action Group. Waxa uu in badan ku taami jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya in laga dhigo Daaroodka degani in lagu koobo si oo la challenge gareeyo, waa Harti iyo Mareexaan iyo reer la yidhaahdo Cawliyahan iyo Leelkasi. Absame oo dhan ilaan wuxuu jiraa Kililka Shanaad, xataa Mareexaan baa qaybtii xagga jirtaa, Majeerteen baa haafkii Etoobiya jiraa, haddii Alla ku ray Majeerteen baa qaybkii NFD jiraa, Mareexaan baa NFD jira. In inta qirarada sabankaa muwaadin loo aqoonsado, wixii kalena ajnabi laga dhigo, halka dastuurkeenu 60-kii uu qorayo xataa wiilka Jabuutiyaanka ahi inuu muwaadin Soomaaliya yahay, xilli allaale xilliguu baahdana dhalashada Soomaaliga qaadan karo, imaa baasaboorka Soomaaliga aan laga helin. Waa dastuurkeenii 60-kii. Dastuur ka dambeeyey miyaa noo jiray? Maya, nooma jirin. Waa mid kale leeyahay waa qabyo. Wixii 60 ka dambeeyey dastuurka qabyada baan ku dhaqmay. Dastuurka ku dhaqmaya waxay ahayd oo uu aqoonsan yahay NFD iyo DDS ba inay yihiin dhul nooga maqan, awoodna lakaga haysto, laakiin dadkaasi ay yihiin dad Soomaaliya oo muwaadina, dalkiisuna yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka awal Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ay ahayd, hadda waa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasan oo in badan ku taamayay Damuljadiid, fuustadan hadda ka hor waxaa soo riixay asaga oo qayaxaya ninkii la odhan jiray guddoomiyihii hore baarlamaanka Jawaari, mar ay ka dhex hadlayeen nimanka Hawiye oo lagu heshiiyey, asagu tiimkan u shaqayn jiray, Haag buu shaqayn jiray Jawaari, oo lagu heshiiyey in qariirada sabankaa Daaroodka jooga keliya wax lala qaybsado, kuwan kale layska oodafeeyo oo aysan xagga ka codayn karin, codna ku lahayn, basaboort Soomaaliya qaadan karin, muwaadinna aysan ahayn, ajanabi laga dhigo. Waa kana Jawaari oo sharaxaya yaa muwaadina. Ila dhegeyso.
Wuxuu ka hadlayaa muwaadinka. Maxaad u baahan tahay? Haddaa waxaa idin sheegay, meeshan waxaa jirta wax la yidhahdo Soomaaliya, iyo waxaa jira ummad ah, iyo waxaa jira muwaatin. Yaa muwaatin ah? Qof alla qofkii degan oo halkan oo Soomaaliya oo haysta jinsiyadda Soomaaliya, maaha jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haysta ayaa ah muwaatin. Laakiin ina adeerkay oo degan Etoobiya, Soomaali Galbeed, oo haysta jinsiyadda Etoobiya ma aha citizen, waa ummad Soomaalida ka mid yahay. Hadduu rabo inuu qaato, inuu yimaado halkan, ugu yaraan 2 sano deganaada, canshuur bixin noqdaa.
Haddii aadan meelaha ka soo guudhay oo jinsigaagu Soomaali yahay, waa inaad 2 sano deganaataa, canshuur bixiyo noqotaa. Waa sida sharciyadan Yurub oo kale, qofku inuu waddan kale kasoo guuro waddankan, haddii alla ku canshuur bixiyo ka noqdo, sidaasaa Soomaaliya ku noqonaysaa. 2 years waa Soomaaliya ku noqonaysaa. Xataa waa lagaa daahin karaa, waa lagu diidi karaa, shuruudaa lagu heli karaa. Laakiin awal 60-kii maxaa dastuurka maxaa nagu qoran? Soomaalinimadu ma aha wax la noqdo ee waa dhalasho, waa dhiig. Wiilka DDS ku nool, haddii alla kuu royahay, wiilka ku nool haddii alla kuu roya NFD, kan Jabuuti ku nool, kan Hargeysa ku nool iyo kan koonfurta Soomaaliya ku nool, intuba inay yihiin DNA inuu yahay Soomaaligu, aysan ahayn wax haddii alla kuu roya kala qabanaysa ahayn, ay dhalashadana isku meel ka qaadanayaan. Xamse waxaa laga saxiixday oo la yidhi Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ka mid ah qaranada sabanka. Waxaa wax kasta kaaga daran waa marxuum Xamse.
Marka taa laga saxiixanayo ay dhiga qaadan la yidhi, baa magaaladii uu ku dhashay waa Birqod DDS ah buu ku dhashay, waa nin reer Cabdullah baa la yidhi iska tirtiro, Kismaayo ku qoro, Kismaayo ku qoro. Wixii caddayna oo aan backgroundka idin dhigi waayo, commentiga idinkugu soo reebayaa. Baasaboorkiisa hore Etoobiyaankaha uu watay ee uu Birqod ku qaatay, dhalashadiisuna Birqod tahay, iyo baasaboorka iyo hadda ID-ga uu qaatay, midna Kismaayo ugu qoran, midna waxaa ugu qoran meesha la yidhaahdo Kismaayo, midna Birqod baa ugu qoran Etoobiya. Waxaa laga raray in uu xataa Ethiopian ku dhashay uu yidhaahdo. Waxaa laga dhaadhiciyey dadka Etoobiya ku dhashay muwaadin ma aha, muwaadinimada lagala laabanaya. Cabdi Xaashi oo guddoonka aqalka sare ahi ID-gii waa uu qaatay, waxa uuna ku qortay inuu ku dhashay Baabili oo Etoobiya. Bal kalsoonida iyo dadnimadaa fiiri. Cabdi Xaashi waxa uu aaminsan yahay isagoo Baabili ku dhashay, Etoobiya salkeeda ku dhashay, inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed buu aaminsan yahay. Balse Xamse waxaa laga dhaadhiciyey haddaad Birqod sheegatid baan ku dhashay tidhaahdid, Etoobiyaan baad noqonaysaa, muwaadin ma noqonaysa, Kismaayo sheego. Taasuu wuxuu siistay ama damiirkiisu siiyey DDS dadka ku nool ee Absame. Waa majority, waa Absame. Majeerteen baa ku nool, Cumar baa ku nool, cid ku nool, laakiin majority waa Absame, gaar ahaan Ogaadeen. Inuu ka dhigay inay yihiin Ogaadeen, uusan xilna ka qaban karin, sheegan karinna qofku haddii uu muwaadin Soomaaliya dhalasho Soomaaliya qaadanayo. Wiilka NFD ku nool inuusan sheegan karin inuu NFD ku dhashay hadduu dhalasho Soomaaliya qaadanayo. Waa midda ID-ga uu ku qaatay Kismaayo ku qortay. La yaabi mayo, waa Xamsihii shalay la yidhi saxiix kursigaa ku fadhiyid inaan madaxweyne ku-xigeen ka dhigo. Xamsaha maanta reerkiisii muwaadinnimada kala laabtay. Horaan idiin sheegay, warkani waa marxuum baan idin yidhi. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa ID-gaas tuuganimada ah ee Soomaali lagu kala jarayo, ee haddii alla ku royahay dhulkan laga maqanayo xoogga Soomaaliya looga haysto oo NFD iyo DDS ah lagu qaybinayo, ee muwaadinnimada dadkaa looga saaray. Waxaan idiin ballan qaadayaa, xogna idinkaga hayaa, idinkuguna bishaaraynayaa inaanusa Puntland ka shaqaynayn, lagana diiday oo la yidhi nama soo gala annaga, nama hee annaga nama soo galo ID-gaasi. ID-gaasi ha ka shaqeeyo koonfurta, Hawiyaha lagu tiro koobtaali. ID haddii loo baahan yahay, ID Puntland la yidhahdaan samaysanay annagu oo isku tiro koobnaa, dimuqraadiyadda noogu dhacaysay, one man one vote noogu dhacaysay. Qof kasta oo Daaroodana imaan karaa oo meeshiis ka qaadan karaa, adreeskiisa ku qoran karaa halkaa, ama Boose ku dhasho ama Garowe, meesha ka sheego asagaad qaadanaysaa. Iska ilaaliya